Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 23-ka bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin Hindi ah oo truckle ah oo haddana Talaadadii saddex qof ku dilay, afar kalena dhaawacay, kadib markii gaarigiisa truckga ah uu ku dhuftay ilaa iyo sideed gaari oo kale. Arrintaasi sidee ku dhacday? Ninkan si sharciya miyuu waddanka ku joogaa? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagaya. Maxay tahay xildhibaanad laga soo doortay gobolka Arizona oo uu diiday in uu xilka u dhaariyo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson in xilli aqalka wakiiladu uu fasax muddo bil ka badan uu ku maqan yahay, ayaa dacweysay afhayeenka aqalka wakiilada sabab la xiriirta in uu xilkeeda u dhaarin waayey. Arrintaasi horey ayuu u sameeyey afhayeenka aqalka wakiilada oo xubno Republikaana ayuu horey u dhaariyey xilli uu aqalku fasax ku maqnaa. Hadda muxuu u diidayaa? Sababtu maxay tahay rasmiga ee arrintaasi ka dambaysana waan idinla wadaagaya. Iyo Madaxweyne Trump oo ku hanjabay Israa'iil taageerada inuu ka jaran doono haddii ay deegaamaystaan oo ay degaan Daanta Galbeed, kadib markii baarlamaanka Israa'iil arrintaasi uu ansixiyey. Madaxweyne ku-xigeenkana waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay arrin aan la aqbali karin. Trump wuxuu yidhi: "Ballan ayaan wadamada Carbeed ka soo qaaday markii heshiiskii xabajoojinta ee Xamaas Israa'iil la saxiixay, arrintaasina ma dhacayso." Waan idinla wadaagaya arrimahaasi, balse marka hore soo dhowaada. Wasaaradda gaadiidka ay guud ahaan waddanka ay ka waday in dadka sharci la'aanta ah ee luqadda Ingiliishka aan aqoonin ee gawaarida waaweyn ee taraagyada ah wada ee 18 wheelerska ah in laga dejiyo, maadaama khatar ay ku yihiin ammaanka shacabka Maraykanka, maadaama wadooyinka ay la isticmaalayaan dad shacaba, gawaaridan waaweynna haddii shil ay galaan khatartooda ay aad u fara badan tahay. Bishii Agost 14-keedii waxaan ogeyn nin Hindi ah oo waddanka sharci darra ku joogay oo luqadda Ingiliishka aan aqoonin oo magaciisa Harjinder Singh la yidhaahdo in gobolka Florida uu highwayga isagoo doonaya U-turn inuu ku sameeyo ama uu ku kala wareego in gaari saddex yar saddex qof ay wateen uu hoos galay, saddexdii qofna halkaasi ay ku dhinteen, welina uu xiran yahay. Hadda Talaadadii doraad ahayd waxaa dhacay gobolka California, wadada la yidhaahdo 10 Freeway, Ontario, California, meesha ay iska galaan I-15ka iyo weliba 10 freewayga, in nin kale oo Hindi ah, isaguna waa singa singa, kuwan madaxa duubta Singh ayaa loo yaqaanaa, Soomaalidu singa singa ayay dhahaan. Ninkaasi oo magaciisa isagana la yidhaahdo Jashanpreet Singh oo 21 jir ah ayaa gaarigan truckga ah oo gaduudka ayuu watay. Sidaad aragtaan, waxa uu ku soo aaday traffic taagan. California gobolada ugu trafficka badan amaba ugu jaamka badan ayay ka mid tahay gobolada Maraykanka. Marka gawaari taagan ayuu intuu ka daba yimid uu gadaal uga dhacay. Saddex gaari oo truck ah iyo afar gaari oo yaryar, sideed gaari iyo kiisii ayaa meeshaasi ku burburay, waxaana ku dhintay saddex qof, afar kalena oo xaalada dhaawac kala duwan qabana isbitaalada ayaa loo qaaday. Ninkan oo 21 jir ah, Jashanpreet Singh la yidhaahdo, waddanka waxa uu kasoo galay dhinaca Mexico sanadkii 2022-ka, laakiin waxaa la leeyahay si sharciya ayuu ku joogay, kolley green card ayuu haystay, waana 21 jir. Waxa ay leeyihiin marka ciidamada boolisku ee goobta yimid, ninkan waxaa caddaatay in uu cabsanaa, gaarigana breega uusan qabanin markii gawaaridaasi taagan oo jaamka ama trafficga ku jirtay uu ka daba tegayey. Sidaasi ayaana waxaa sababtay in ninkaasi la xiro. Hadda waxa uu ku xiran yahay San Bernardino. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa magaalada la yidhaahdo Yuba City oo ku taala degmada Sutter County oo San Francisco aan muddo cabaar u jirta. Marka maanta oo Khamiis ayaa maxkamadda lasoo taagay. Waxyaabaha lagu soo eedeynaya waxaa ka mid ah in isagoo cabsan uu gaari waday, dayacaad uu sameeyey, dil uu gaari khatar ah ku geystay iyo sidoo kalena dacwado kala duwan. Marka ninkaasi hadda waa uu xiran yahay. Arrintan marka waxay sababaysaa in mar kale dib loo eego wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah. Muddooyinkii dambe waxaan ognahay goobaha gawaarida lagu miisaamo culeyska ay wadaan weigh stationada in inta badan gobolada Republikaanka iyo gobolada Maraykankaba ee wasaaradda gaadiidku ay qasab uga dhigtay in dadka sharci darrada ah laga dejiyo. Waa aniga idiin sheegay maalmo ka hor in 2500 dad ka badan gawaarida taraagyada ah laga dejiyey, islamarkaana luqadda Ingilishkana laisku xirayo, dadka sharcigoodana la fiirinayo. Marka waa khatar kale oo haddana mar kale soo kordhay. Dhinaca kale, waxaa jirta xildhibaanad laga soo doortay gobolka Arizona, gaar ahaan degmada toddobaad. Waxaa lasoo doortay 23-kii bishii Sebtembar, doorasho qaas ah oo dhacday xilligaasi, waxaana ay ka guuleysatay xubno la tartamayay oo ilaa iyo Saddex nin oo la tartamaysay ayay kaga guuleysatay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Adelita Grijalva, waa 54 jir. Waxay bedelaysaa booskii aabaheed uu ka dhintay oo la yidhahdo Raul Grijalva, waxaana uu dhintay 13-kii bishii saddexaad ee March ee sanadkan 2025-ka, isagoo 77 jir ah. Ilaa iyo 2003-dii ayuu kursiga degmada toddobaad ee gobolka Arizona waxa uu u matalayay aqalka wakiilada baarlamaanka Koongareeska Maraykanka. Marka 22 sano ayuu xilkaasi hayay. Gabadhiisii ayaa u tartantay marka oo 54 jir ah, 70 boqolkiibana ayay heshay. Waxa ay ka guuleysatay Daniel Buteres oo Republican ahaa ayay kaga guuleysatay. Marka sida sharciga ah, marka qof xildhibaana lasoo doorto, waxaa qasab ah in uu dhaariyo afhayeenka aqalka wakiilada. Laakiin afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson waxaa bishii hore dhammaadkeedii ayuuba fasaxay xubnihii aqalka wakiilada. Muddo bil ka badan ayay fasax ku maqan yihiin. Dowladda waxaan ognahay hadda inay xiran tahay ilaa iyo 1-dii bishan. Sharci waxaa jira aqalka wakiilada ay meel mariyeen oo Senate-ka loo gudbiyey. Senate-kana 60 cod ayuu u baahnaa. Republicaanku 53 xubnood ayay leeyihiin Senate-ka, Dimuqraadiyiintuna 43, 47 ayay leeyihiin. Marka 60 cod waa in sharcigaasi lagu meel mariyo. Marka Dimuqraadiyiintu waa ay diideen ilaa iyo dalabaadkooda ay aqbalaan xubnaha Republicaanka oo sharciga lagu daro, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka, sidii maalmihii u dambeeyay aan idiin sheegay. Marka hadda shalay markii 12aad ayuu Senate-ku codeeyay. Republicaanku weli waa isku dayayaan inay bal xubno taageeraa ay ka helaan Dimuqraadiyiinta oo yidhaahdo dowladdu siima xirnaanaysay, bal aan furno. Markii 12aad ayaa shalay loo codeeyey, waana guuldaraystay sharcigaasi. Dowladdii weli waa ay xiran tahay. Marka fasax ayuu marka maadaama aqalka wakiilada sharcigaasi ay meel mariyeen, waa uu iska fasaxay afhayeenka aqalka wakiiladu, fasax ayay ku maqan yihiin. Marka gabadhan lasoo doortay lama dhaarin karo oo weli waa ay diidan yihiin. Talaadadii marka iyada iyo xeerlaaliyaha gobolka Arizona waxay dacweeyeen afhayeenka aqalka wakiilada oo ay leeyihiin waxa uu ku guuldaraystay inuu waajibaadkiisii ka soo baxo oo xildhibaanada lasoo doortay in uu dhaariyo. Arrintan marka horey ayay u dhacday. Mike Johnson waxaa jirta laba xubnood oo Republican ah oo iyagana doorasho qaas ah lagu soo doortay bishii Abril oo la kala yidhaahdo Jamie Patronis iyo weliba Randy Fine, in 24 saac kadib markii lasoo doortay uu dhaariyey. Laakiin hadda waxa uu leeyahay ilaa iyo fasaxa uu kasoo laabto aqalka wakiilada ma dhaarin karno. Marka xubintan lasoo doortay Adelita waxa ay doonaysaa iyadu, sababta uu u diidan yahay siyaasad weyn ayaa ka dambeysa. Waxaa jira xubno Dimuqraadiyiinta dhammaantood iyo xubno Republicana oo doonaya in mooshin la horgeeyo aqalka wakiilada, kaasi oo qasab uga dhigaya dowladda in ay faylalkii Epstein files ay soo fasaxdo oo bannaanka la dhigo oo la shaaciyo oo shacabka loo soo bandhigo. Marka halkan xubin oo hadda lasoo doortay oo Adelita Grijalva ayaa ka dhiman mooshinkaasi. Haddii marka iyada la dhaariyo, mooshinkii waa lasoo hordhigi karaa, waxaana qasab noqonaysa in Epstein files lasoo bandhigo. Sababtaasi darteed marka, maadaama uu saaxiibkii Donald Trump oo madaxweynaha oo isku dhow yihiin oo laga yaabo in hadda magacyadiisa ay kasoo dhex muuqdaan Epstein fileska, sidaasi darteed ayuu u diidan yahay in la dhaariyo. Iyaduna waxay tiri codkayga waan ku dari doonaa sharcigaasi qasab ka dhigaya in lasoo bandhigo Epstein files. Marka arrintaasi ayaa sababaysa hadda marka xafiiskeedii oo aabaheed uu ku shaqayn jiray furaheeda furihiisa ma qaadan karto oo kuma shaqayn karto. Marka sababta ay u dacweysay afhayeenka aqalka wakiilada waxa ay tiri waxa uu doonayaa codkii deegaanka laga soo doorto oo Washington ku lahaa ayuu hor taagan yahay, marka sidaasi darteed ayaan ku dacweynaya. Arrintaasina sidoo kale waa ay taagan tahay xubintaasi oo sida sharciga afhayeenka aqalka wakiiladana wuxuu yidhi markii la dacweeyey Talaadadii waa uu ka hadlay, waxuu yidhi arrintaasi bombonis ayaan u arkaa, wax sharciyana maaha, laakiin sida sharciga waxay tahay in waajibaadkiisa uu ka soo baxo afhayeenka aqalka wakiilada. Ugu dambeyntii, waxaan ogeyn maalin ka hor in baarlamaanka Israa'iil uu meel mariyey in Daanta Galbeed ay Israa'iiliyiintu degaamaystaan oo ay degaan. Arrintaasi Trump waraysi uu siiyey wargeyska Time Magazine waxa uu yidhi arrintaasi ma dhacaysa, haddii ay dhacdana taageerada Maraykanku uu siiyey Israa'iil gebi ahaanba waan ka jaranaya. Trump waxa uu yidhi heshiiskii lagu saxeexay Sharm el-Sheikh waddanka Masar ku dhowaad 2 toddobaad ka hor oo suurogeliya xabajoojin in maxaabiista la isweydaarsado, arrintan khatar ayay ku tahay wadamada Carbeedna. Waxa uu yidhi ballanqaad ayaan u sameeyey, marka inta aan joogo ma dhacayso in Israa'iil ay degto Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale jirta madaxweyne ku-xigeenka JD Vance in loo diray Israa'iil oo la soo kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Trump waa ay kasoo horjeedaan in Israa'iiliyiintu ay degaan Daanta Galbeed, laakiin xisbiyada dhinaca midigta fog ee Israa'iil ayaa waxay doonayaan in halkaasi Ay Israa'iiliyiintu degaan. Marka Trump wuxuu yidhi, taageerada aan siiyey Israa'iil ayaan ka jaranayaa haddii arrintaasi ay Israa'iil ay sameeyaan, mana dhacaysa ayuu yidhi inta aan joogo. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxa uu ku tilmaamay arrintaasi in dhibaato siyaasadeed ay tahay, islamarkaana stupidnimo inay tahay ayuu ku tilmaamay intii uusan soo bixin oo Israa'iil uusan ka soo bixin shir jaraa'id oo uu qabtay. Marka xaaladuna halkaasi ayay maraysaa. Waxaana jirta in xabajoojintii la gaaray Israa'iil dhowr jeer ay duqaysay Gaza oo dad ku dishay, islamarkaana ay leedahay Xamaas weli hubkii ma aysan dhigin, meydadkiina weli waa ay naga haystaan oo la doonaya inay soo wada celiyaan. Xamaasna waxay leedahay dhulka burburka hoostiisa guryaha ayay ku jiraan, innaguna awood uma lihin inaan si degdeg ah kusoo saarno. Israa'iilna waa ay diiday, wadamo kale oo Turkiga ay ka mid yihiin.